Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku daahfurtay xawaalada lacagaha ee Taaj oo dalka iyo dibaddiisaba lacagaha la isugu diri karo. Warbixintani waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madasha shirkadda Golis maanta ku dahfuraysay xawilaada Taaj iyo adeegyo kale oo shirkaddu soo kordhisay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa goobta ka hadlay madaxda shirkadda Golis oo sharaxay xawilaada Taaj iyo adeegyada kale ee ay maanta soo bandhigeen. Maxamuud Ismaaciil, maamulaha shirkadda Golis Garowe, ayaa ka hadlay faa'iidada xawilaada Taaj iyo adeegyada kale ee ay maanta dahfurayaan.
Adeegyada waxaa ka mid ah xawaalada Taaj oo runtii hore u shaqaynaysay, laakiin hadda la daafurayo, tijaabadii ka baxday, caalamkao dhanna ka shaqaysa. Sida u shaqayso, waxay fulinayso, kulli presentationka ayaanu insha Allah ka daawan doonaa. Waxaa ka mid ah Sahal Interface oo iyadana aynu laydiin sharixi doono runtii wakhti dhow. Waxaa ka mid ah video call oo iyadana shirkaddu soo kordhisay, oo awal waxaynu hadal un baynu isku maqli jirnay, iyadoo live ah dadku inay wada hadli doonaan dhammaan caalamka. Waxaa ka mid ah adeegga la yidhaahdo e-deposit ama dhito. Waxaa laga yaabaa adeegyada inay luuqadda Ingiriiska wada qoran yihiin badankoodu, dee erebixinta Soomaaligana inaynu u helno. Idinka laftiina waxaa laydinka rabaa adeegyadaas erebixintooda in aad qaybtiina ka qaadataan. E-deposit isagana insha Allah presentationka ayaad ku arki doontaan. Waxaa ka mid ah Autobank oo isaguna Autobank deposit oo isagana insha Allah la shariixi doono. Adeegyadaas oo dhan maanta ayaa la daafurayaa.
Cumar Ciise Maxamed, hogaanka ganacsiga shirkadda Golis, ayaa bulshada Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ugu yeeray inay isticmaalaan adeegyada cusub oo ku tilmaamay kuwo faa'iido leh.
Adeegga la yidhaahdo Sahal Interface wuxuu wax tarayaa runtii dadka mushaharooyinka baxsha. Waxaan u malaynayaa macaamiil hay'adaha Garowe degan iyo sharikaadka oo dhan dhammaan mushaharooyin bay baxshaan. Cid kasta oo mushaaharo bixisa adeeggaani aad buu u anfacayaa, maxaa yeelay inta qofuu wax siinayo oo dhan hal mar buu awood u leeyahay inuu lacagta wada gaarsiiyo oo hal daqiiqad ay ku wada helaan lacagta. Tusaale ahaan, hay'addii maaragtay ay haysato 300 oo shaqaale ah, 300 ee shaqaalaha iyadoo aysan shaqo badan kaga bixin bay hal mar lacagta u wada tegaysaa. Marka adeeggan Sahal Interface waa adeeg runtii aad iyo aad u qiimo badan, waana ugu baaqaynaa hay'adaha kala duwan ee Garowe jooga iyo kuwa deegaanadan Golis ka howlgasho jooga oo dhan inay ka faa'iidaystaan oo ku shaqaystaan.
Abwaan Cawdgale oo ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay ayaa tixgabaya ku cabiray faa'iidada xawilaada cusub bulshada u leedahay.
Taaj baa tartiib loogu dhigay tigina saaskii, tacab iyo tacliin wada jira togada dhalaye tabihii wax diristay ka dhigi tamud meel maro, tabaryaraha wow hilisiyo tabac kari waaye, tuuryada iskaalmaynta iyo tabinta malsiinta, adoo taxalluqii baajinoo tog taagan shaqadaada tobanaal ilbiriqsay bulshada toga loo qumi.
Intii munaasabadu socotay waxaa hadyado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii madasha fadhiyey oo bakhtiyaa nasiib ku helay kombyuutar, kaamaro, telefoon, saacad iyo hadyado kale. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.